Wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadantinimada ayaa maanta waxa ay 170 qoys ay u qaybisay raashin, dadkaas oo dhowaan laga soo raray kaamka Maxamed Mooge B ee magaalada Hargeysa. Agaasimaha waaxda barakacayaasha ee wasaaraddaasi, Maxamuud Yuusuf Cali, ayaa halkaasi ka hadlay.
Halkan waxaynu ugu qaybinaynaa 170 qoys oo barakacyaala oo wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadanimadu u qaybinayso raashin kala duwan, noocyadiisa kala duwan. Dadkan barakacyaasha ah oo ay wasaaraddu adeegyo kala duwan soo gaadhisay, si adeegyadaan cuntada ahayn, adeegyada cuntada ah, biyo ay maalin walba u qaybiso. Dadkanoo dhul rasmiya maanta helay, waxaanu leenahay insha Allah caawimadani noqon mayso tii u dambeysay. Wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadanimadu waxay garab taagnaan doontaa dadka barakacyaasha ee goobtan cusub la soo dejiyey ee laga soo raray kaamkii Maxamed Mooge B loona soo raray goobtan cusub aynu degannahay, iyadoo wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadanimadu waajibaadkeeda qaran ay qaranka ugu xil saaran tahay in dadka barakacyaasha loo helo xal waara oo ay kaga baxaan xaaladaha degdega ah. Tanna waxay ka mid tahay waajibaadka ay wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadanimadu u xil saaran tahay in dadka loo helo xal waara. Maanta kaamkani wuxuu helay qoys kasta oo ka mida 200 oo qoys oo ka mid ah ayaa qoys kastaa helay dhul rasmiya oo uu dego oo uu isagu iska leeyahay. Maalintii horena wuxuu deganaa dhul bini'aadan leeyahay oo maalin kasta ay culays iyo dhibaatooyin kaga yimaadaan. Maanta laga bilaabo arrintaa way ka baxeen. Wasaaraddu waxay isku dayeysaa amba ay u howlgelaysaa sidii loo samayn lahaa inay ka baxaan xaaladaha degdega, in loo helo waxbarasho, in loo helo adeegyo caafimaad, in loo helo adeegyo waaro oo ay iyagu kaga baxaan xaaladaha degdega. Maantana waxaynu soo gaadhsiinay raashin dhammaystiran. Wasaaradduna saasay mar kasta u garab taagnaanaysaa.
Sidoo kale waxaa ka mahad sheegtay deeqdaasi la soo gaadhsiiyey mid ka mid ah dadka deeqdaasi la gaadhsiiyey ee dhowaan wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadantinimadu ay dejisay degsiimooyin ay iyagu yeelan doonaan.
Wasaaradda dibudejinta way mahadsan tahay, si fiican way noola shaqaysay. Waxayna soo gaarsiisay 180 qoys raashinkood ayayna soo gaarsiisay, si wanaagsanna waa naloo siiyey. Waa mahadnaqaynaa ilaa iyo ciddiina soo rartay ee halkaana keentay, ilaa maayarka leh, ilaa dowladda leh. Ilaahay mahadda ka gaarsiiso. Si sharaf leh oo cisi leh oo wanaagsan way noo keeneen. 15 sano halkaa naalay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay waa mahaddaa iska leh iyo dowladdayada iyo hay-adaha noo keena wax, hay-adda SOS iyo hay-adda Taakulo iyana noo dhiso musqulaha. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay waa mahaddaa leh wayna soo gaarsiiyeen. Si fiican baa loo qaatay raashinkii, wanaagsan ayaa loo qaatay.